Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada warka ugu dambeeya kubadda cagta ee maalinkan soo qaadan doona. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad ku saabsan caawa finalka Real Madrid, kulamada Arsenal iyo Liverpool ay inuu ciyaari doonaan caawa, sidoo kale Arsenal oo lagu maadsanayo iyo akhbaaraad kale. Asxaabta ay subscribe ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share iyo like nuskedirka saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley waxa weeyaan ciyaar xiiso badan baa jiri habeenka, ciyaar xiiso badan baa jiri doona. Madrid oo kale finalka waxay ciyaari doontaa caawa 8da, Dooxa Qatar bay ku ciyaari doonaan Arsenal caawa 10ka habeenimo barka Crystal Palace. Sidoo kale Liverpool ayaa iyanu ciyaari doonta 11ka habeenimo. Waa sideedamaadka ciyaaraha Carabao Cup-ka caawa la ciyaaraya. Talyaani Coppa Italia kal Roma iyo Sampdoria, Atalanta iyo Cesena. Adiga waa ka caawa ciyaaraha ayaa jiri doono. Haddaba finalka Real Madrid, Mbappe ayaa ku laabanaya garoonkii maxaa ridaye Lusail Stadium, halkaas oo uu ku ciyaaray finalkii World Cup-ka 2022. Waa meeshuu ka dhaliyay hat-trick, ku qaatay Golden Bootka, ku lumiyey World Cupkii Messi uu ku qaaday koobkiisa ugu horreeyay adduunka. Marka isla garoonkii habeenkii hat-trick ka dhalinayo iyo Mbappe ku laabanaya, inkastoo weli siisakan weli ula kulmayo yani mucaaradaad iyo ninkan sidii la rabay ma aha bandhigiiso. Xataa caawa waxaa la sheegay inuu ciyaartan ciyaari doono, shakiyaa la gelinay runtii, laakiin waa lagu soo bilaabaya le runtii ciyaartan. Vinicius Junior qudhiisu ayaa halkaa isna caawa la filaya kolba inuu kusoo bandhigi doono abaalmarintiisii xidignimada dunida xal loogu cimaamaday. Waxa weeyaan ninkaas xalay waxa weeyaan xafladii FIFA isagaa loogu doortay xidignimada dunida. Rodri waxaa la raal noqo markan, laakiin ma og tahay 89 ciyaaryahan oo kabtano xuleed ayaa Vinicius Junior ugu codeeyey inuu yahay xidiga ugu fiican dunida, 89 kabtan, halka Rodri oo isaguna waxaa labaad soo galay ay u codeeyeen rag ay kamid ahaayeen Mahrez, Harry Kane, Dzeko, Soucek, Kimmich, Bernardo Silva, Jan Oblak, Lewandowski, Lindelof. Yani waxa weeyaan waxay kamid ahaayeen raggaas 46 kabtan oo isna inuu u codeeyey Rodri. Hal 46 kabtan ayaa u codeeyey Rodri, halka Vini ay u codeeyeen 89 kabtan. Marka waxa weeyaan reer Brazil waxa weeyaan waa saakay waa kacsan yihiin. Ronaldinho cumada soo tuuray, wuxuu leeyahay waa kuwa hambaleynaya Vinicius Junior, sii wad inaad dhoola cadayso, macnaha haniyo jabin camal, sii wad maqaarkaaga, ilmo yar baa kugu dayanaya. Waa tuu asaga yiri aniga magaalo waxaan kasoo jeeda iska faqri ahay. Amin Ronaldinho burnaa Brazil isna waxa weeyaan wuxuu taagan yahay waxay isku dayeen inay ku tirtiraan, macnaha kuwii Ballon d'Or lagala jeeda, macnaha waxay isku dayeen inaad dhan ku cirib tiraan camal, laakiin my friend ya laakiin caawa dance ku ciyaarta tirtiraan baad rabtay ayay rabeen, laakiin adigaa dance ku ciyaar iyaga camal. Ya ciyaaryahanka ugu fiican dunidu waa nin black ah oo Brazilian buu leeyahay runtii. Ya marka waxa weeyaan Brazilku waxa weeyaan waa kacsan yihiin saakay. Xataa Martin Odegaard oo ninka Madrid soo wada joogi jireen xataa wuxuu u codeeyey Vinicius Junior buu u codeeyey runtii xidignimada dunida. Kolley Argentine macalinkooda kabtanka yacni tababaraha xidig ugu fiican dunida Messi uu codeeyey. Messi isaga weli waa socdaa de, isagoo waa duqob la leeyahay runtii, weli waa tartamaya. Xalay lixaad buu kasoo galay xataa abaalmarintan xidignimada dunida, isaga iyo waxaa isku xigay Yamal. Marka wuxuu leeyahay Messi ayuu codkiisa ku siiyey Rodri, Bellingham ayuu codkiisa saddexaad sidoo kale siiyey runtii. Marka taasu waa taha. Marka caawa odag waxaa laga yaabaa abaalmarintiisa inuu garoonka kula tamashlaya laga yaabaa ninka la yihahdo Vini Jr. Ogowna labadan kooxood caawa isla ciyaaraya, kooxda Mexicaanka ah iyo Real Madrid, waa markii ugu horeysay ay kulmayaan. Midda kale Blancos ugu yaraan saddex jeer bay la kulmeen kooxaha Mexicaanka, ay kula kulmeen koob kooxaha adduunka, laba bay ka badiyeen, hal bar bay guuldaro kala kulmeen runtii. Midda kalena waa markii ugu horeysay kooxdan Mexicaanka ay la kulmayso koox Spain taariikhda. Ancelotti teamkiisa ugu yaraan xataa saddex gool bay ka dhalinayeen afartii ciyaar lasoo dhaafay koobka kooxaha adduunka. Marka Merengueska iyo habeenka waka. Sidoo kale caawa sideedamaadka Carabao Cup oo la ciyaarayo Arsenal Southampton markay ciyaar Crystal Palace markay ciyaarayaan, Arsenal ayaa kulankan ku badan guulaha 29 jeer, kono shan jeer bay badiyeen Crystal Palace. Crystal Palace ujeedi dadka qaar oo dhibaysa oo Man City qaar iyo kooxo kale dhibta, weli Man City aad u dhibaane iyo Tottenham wax noocaas aad ay u jilcan tahay. Arsenal shan jeer un bay ka badiyeen, afar jeer maraaja la galay. War ilmaha qaar, dadka qaar dadkaas dhibaya, dadka qaar bulkeeti u yihiin. Midda kale Arsenal way badinaysa afartii ciyaar lasoo dhaaf xataa tartamada dhan Crystal Palace ay la ciyaareen tartamada idil. Midda kale Gunners waa unbeaten Emirates markay ku ciyaarayaan seasonkan tartamada idil. Marka Arteta waa la furjiyay, waxaa la Arteta ma lagu cumadi karaa la yidhi. Macnaha Arteta hadda 6 sano ku socdaa, 5 sano Arsenal u buuxsantay ugu yaraan uu tababar u yahay. Waxaa ri meelaha hal FA Cup baa la maraysaa ya ilaa hadda hal FA Cup. War maa galal Arteta shalay shirka jiraad waa la qabtay. War maa galal Arteta, 5 sana kooxdan joogtaa ya Hal FA Cup aad meelaha la marmaraysaaye Arteta, nin shaqa raba matid baa la yiri. Arteta horta wejigiisu asgidi ka war. Arteta wejigiisu isbedelaa ka war. Nin run dadka qaar way dhibeysaa ka war. Markii la yidhaha hal koob aa meelaha la maraysa intaas sano. Arsenal waa kacday lagu hayaa macnaha waxay kacdayna ma laha, hal jelmad meelaha la joogtaa. Markaasuu yiri maxaa Community Shield lagu daray miya asaga? Macnaha Community Shield macnaha waxa miya khajaf miya koob buu yiri, macnaha laba Community Shield waa haystaa, soo saddexan haystaa yiri Arteta. Arteta marka labadii saxan ayuu tirsanaya, xitaa uu tirada ku badsanaya, laakiin Arteta sida caadiga ah labadaas saxan jelmado waa lama tiri, inta badan xoogaa xooga lama saaro. Laakiin tartamada caalamiga hal FA Cup bis ayuu Arteta qaaday muddada 5 sano uu Arsenal joogay. Marka si toos marada ugu dhacsan tahay. Marka la marka hal jelmad lema hadda ilaa hadda la joogtaa meelaha FA Cup meelaha la maraysa la yiri ya macnaha Community Shield-gna maxaa waa yiri, macnaha tanag miya laba Community Shield haysta ha leegu daro, saddex baan maraya wuri macnaha. Laakiin Arteta marada ka dhacsan daacadiyo. Intaas waa inta. Southampton iyo Liverpool inuu caawa way ciyaarayaan runtii. Kulankan 4-20 waxaa badisay Southampton, 51 Liverpool baa adkaatay. 97 jeer baa la ciyaaray, 22 draw bay ahayd ayaa la galay. Ogow Liverpool ugu yaraan saddex gool bay ka dhalinayaan afartii ciyaar lasoo dhaafay Southampton ay la ciyaareen tartamadooda. Weliba Liverpool waa unbeaten shantii ciyaar lasoo dhaafay tartamadooda dhan. Nimanka Slot khatar weeyaan. Slot caawa wuxuu yidhi inkastoo xataa aan caawa kooxda aan ka ganaaxana wuri, laba jaanis baan haysta wuri, markay Cambia dhacdo la hadli karo ciyaartoygayga iyo sidoo kale intaysan ciyaarta bilaabin. Wuxuu dhib migu ahan kuwan Brazil camal oo mara bire waxaa la dhihi jiray mugtahay Brazil, Brazil maanay bire la dhihi jiray, waa kooxdan Brazil waa tababar la'aan xataa waa socon jira, waa soconaya la dhihi jiray mugtahay. Wuxuu yiri kuwan waa soconayaan, kuwan anoona kor ka fadhiya xataa waa soconayaan wuri macnaha. Marka waa nimanka sanadkan ugu kacsan weeyaan dunidu, dadkii waaweynaa dhan wada garaacaya, niman meel u socda weeyaan oo taa waa taa. Banooniga warka weyn waxa uu yahay Rashford ayaa war weyn soo shanqaray todobaadkan, waa tii asaga iyo Garnacho la fariisiyey. Laakiin Rashford waxa uu leeyahay aniga dulmi aa lagu hayaa wuri Manchester United iyo dadyowga caalamka ee baraha bulshada isaga ka caaya. Rashford wuxuu si cad u sheegay saacad ugu dambeeyay inuu diyaar u yahay ugu dambeyntii challenge cusub, challenge cusub. Ya wuxuu leeyahay diyaar waxaan u ahay inaan isbeddel cusub sameeyo oo aan Manchester ka tago weeyaan runtii. Warkaas ayaa gugacaya. Arrintan waxay imaanaysaa maalmihii ugu dambeeyay mar la lahaa Rashford waa la iibinaya January. Ya marka ma aqaan ma ninkan Gyökeres buu isku dayay inuu January kaysto ninka la yiraahdo Aymeron. Ya waxbaa walaaqan macalin walba Ilaahay ninuu tusiyaa mugtahay. Ninkan yimaaday Rashford uu tusiyey. Marka Rash saacad ugu dambeeyay waa quustay. Waa ninka 12 bilood dhibaataysan weeyaan runtii, oo macnaha foomkiisii uu lahaa lumiyey. Waa ninka seasonkan afar gool maraya, halna caawiyey 15 ciyaarood. Marka Rashford wuxuu leeyahay isbeddel cusub ayaan sameynayaa, macnaha Manchester waan ka tagaya wuri Rashford. Marka shan team ayaa la filaya, waa war weyn oo saacad ugu dambeyn la hadlayo dunida. Haddaba shan team ayaa la filaya Rashford inuu ku beeri doono. Midkood baa lay runtii PSG aad bay u raadinayaan baa lay runtii ninka ka nin ilaa hadda booskii Neymar bay raadinayaan baa lay runtii. Bayern Munchen iyana waxaa lay runtii ragga xiise koox u xiiseynaya ku jira. Barcelona iyana waxay ku jiraan baa lay kooxaha macquulka ah uu aadi karo. Arsenal Havertz iyo Raheem Sterling ku weerarsan yihiin, inay isku soo adkeyn karaan waa laga yaabaa. Chelsea qudheedu waxaanayba gaagaadaa Chelsea oo eber waa lahaa Sanchez soo racdeeya, waxaanan soo racdeeya Chelsea kii la soo racdeeya anaa toosanay leedahay Chelsea. Marka intaas kooxood ayaa la filaya Rash, laakiin waxay warku sheegayaan Rashford intuu Ingiriiska ku beeri lahaa koox ka tirsan, wuxuu doorbidayaa in uu aado wadamada kale. Ya marka Spain ayaa uu doorbidayaa baa leeyahay ninka la yiraahdo Rashford. Ma ilaawi karti ninka 30 gool dhaliyay buu ahaa, sagaal caawiyey 2023, saddexdii, taasoo keentay hataa heshiiskii in la cusboonaysay. Laakiin wixii markaa ka dambeeyay foomkiisii ninkan dib ayuu u toosi waayey. Marka Barca qudheedu waa rabtaa lagu leeyahay runtii, laakiin waaba tan hadda Olmo uu ka tegi karo January haddaan la register garayn. Olmo markii lala soo wareegayay heshiis ilaa 6 bilood ayaa lagula heshiiyey oo micnaha yacni lasii register gareeyo. Waxay Barca islahayd ninkan xal baad u heli doontaan, laakiin ilaa hadda xal lama hayo. January marka haddii ninkan la register garay weeyaa runtii uu ka dhaco, laakiin January wuu ka dhacaya haddaan la cusboonaysiin baa ninkan kooxda si free ayuu ugu tagaya, umana ciyaari doono. Marka Barcelona marka iyana waxa weeyaan cuquba iska haysato. Marka goormay hadda Rashford waa la keesnaa leeyahay lacag ku fadhiya iyo ya marka kii joogay aaba wuxuu u bixi rabaaba waxa weeyaan lama register gareyn iyo Kambalowa war Messi lama register gareyn iyo dhaqaale dari iyo balaayadaas ku baxay. Marka dadkan waa iska wareersiinay. Shan gool buu dhalay runtii seasonkan. Olmo bilowgii aad buu kacsanaa, laakiin ayaantan wuuba soo aruuray. Ya mis macalinka Barcelona ba ayaantan hal tiimba ma lahaynba, halba tiimba ma laha, saas uu kala shashaadhayna baashida waaba bedelayaayo. Marka waa ka Marka taasna waa tahay oo kolley cayaaruhu waxaa ku jira ninkii Ronaldo ahaa weli waa nasanaya, January ayuu soo kacaya, beryahan YouTube yuu shidaya, YouTube yuu hayaa, odaga hawshii kalou hayaa. Maalmahii bist isdaba ordayeen. Ronaldo waxaa lagu leeyahay runtii waa ninka 23 sano isku xiga ee gool xiriir u dhalinaya weeyaan runtii. Hal sano oo uu gool waayo ma laha. Feer waxaa sirta saaran 2000 kasoo bilow ilaa iminku keen 2024, 2025 ku keen, waa 23 season oo adigu shabaqa uu gaaray runtii. Marka ciyaartooyga maanta jira dhalinta yar maba joogteyn karaa bandhigooda. Rashford sandhaxas waa la kacay, 30 la dhaliyay, haddana waa kan frustration ayaa kooxda uu ugu bixi rabaa micnaha. Marka qaar waxay u muuqataa cunugaas inaan xataa niyow haddii koox kale xataa la geey uusan soo laabanayn. Dadka qaar niyow waxay tahay mataqaanaa haddiiba ay shoogaan ay wareeraan aanba soo noqonayn. Marka qaar waxaa isleeyahay cunuga amuu dib u toosaynba uu saan leh xataa ku dhamaysan doona haddii xataa koox kale uu aado. Koley marka Ronaldo waa kaayo Master lama joojiye. Thiago Silva saacad gudubay tababar kooxda Chelsea lagu arkay xilli kooxdiisa uu xataa hore uu geeyey wiilkiisa oo xataa saacad gudubay xirnaa fanaanadii hore kooxda Blue. Isaga xataa waxaa la sheegayaa akademiyada Chelsea ayuu la tababartaa uu ka tirsan yahay. Waa ka Juventus xalay iyana waxa weeyaan Cagliari bay 4 gool ku garaaceen. Vlahovic season fiican buu qaadanayaa. Tottenham taageerayaasheeda ku kacay. Netflix iyo film daba ordaysiin Allah iyo Squid Game waxaas daba ordaysiin ay leeyihiin. Ya natiijo fiicanna kuma haysana garoonka. Xataa madaxweynuhu tobaad dhibid waa lagu mudaharaaday, waxay yidhahdeen ninkaa meel looma wado, ciyaartoy fiican nooma soo gadayo, Levy ku kaceen. Sacuudna waxaa la sheegay in Tottenham ay ku dhawaaqeen inay heshiiyeen shirkadda Netflix ee filimada si mataqaana yacni suuqgeyn fiican loogu sameeyo Ingiriiska. Garoonka gudaha garoonka Tottenham ilaa iyo banaankiisaba filimka Squid Game oo hawada soo geli doona 26-kan December qeybtiisii labaad, iyadoo qeybtiisii koowaad lasoo saaray 2021-kii. Ciyaaraha Liverpool iyo ay la ciyaarayaan ayaa looga faa'iideysanayaa baa le runtii. Tottenham ay la ciyaari doonto maalmaha soo socday Wolves ayaa looga banaanka iyo gudahaba. Weliba xataa waxay wararku sheegayaan bahalka yar ee markii dadka ordayaan oo bombalaha meesha taagnaa yaa ee qaylinaya saas dadka usoo fiiriyo ay u dhamaatay camal lahay runtii. Yaa waxaa la filayaa runtii in banaanka garoonka kulamadaas Wolves Liverpool taageerayaasha loo dhigi doono filimka. Marka waxaa loo sameynaya leeyahay runtii xayisiin zaa'id baa loo sameynaya si adduunku daawasho kale mar kale fiican ugu helo. Marka waa ka war saxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.